Salaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Saaka halkan shir jaraa'id baanu ku qabanaynaa annagoo ah guddidii dhaqaalaha baarlamaanka Somaliland. Inteeda fadhida mooye inta idin kalena waanu isla ognahay arrintan. Laba xaalaan ka hadlayaa. Kow, horta marka hore dagaalkaa joogsan waaye ee ka soconaya Ceelafweyn iyo eryadiisa, waxaan leeyahay wax badan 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 baa la diray. Baaq baaq waxba ka tiri maayo ama ka tiri waayo. Dadkaa waxaan u sheegayaa, dadku ilaan ma wada dagaalamayo, waxda diri maaye, dadkiina wax laynayo iyo kuwiina u diyaargaroobayo iyo kuwiina saanada bixinayo iyo kuwiina isgaadhsiintii logistiska bixinayo, Ilaahay ka yaabo, idinka idin soo gaadhaysa. Dhibaatada na haysaa ee ummadda Somaliland haysa idinku ma ogdin. Yacni markay wax dhacaanba uurxumo iyo caloolxumo ayaa ummaddan ku sii biirta. Ummadduna maanta iyagoo isla waa digteen, 40 sannadood baa deganaydeen, dagaal iyo hoog baa soo marteen. Malaa waxaan waxlaynaya waa wixii aan ogeynba wixii la soo maray, malaa aabbayaashoodna ugama sheekayn. War ilma adeeryaalo, waxaan leeyahay ilma adeeryaalo, joojiya, joojiya, inamadiina joojiya. Ta labaad waxaan leeyahay, waxaan la hadlayaa xukuumadda iyo madaxweynaha. Waxaanu leenahay annaga nahay dadkii ummadda ka mas-uulka ahaa ay soo doorteen. Dadka haddii ay diideen islaaxii, iyadoo diinta islaamkuna uu inoo fasaxayso bir xadiida in gacanta lagaga qabto, bir xadiida la saaro ayaanu kusoo jeedinayna. Walaa qabaa'il walaa odayaal TV-ga soo taago oo bakoorada ruxa, walaa qabaa'il kaloo yidhaahda annagaa naloo mari maayo, jiri mayso. From now on wixii ka dambeeya waxaanu ku haddii ay xukmaayo madaxweynaha ku boorinaynaa in deg deg wax loogu qabto, gacan la saaro. Taasuna waa taa. Talabaada ee muhiimkaanu ka hadlaynaa iyaduna waxa weeye, nimanyo waddanka Ilaahay baa waxina siiya. Waxaynu ku noolnahay waa cashuurtaa yare ummadda aynu ka qaadno. Qofkii wax ku dhacaaba boliiskii mee, maxkamadda igee, dhakhtarkii mee. Waa la qaar baa intaa cabanayo qaylinayo le dhakhtarku ma hagaagsana, boliisku ma hagaagsana. Haddii muxuu intaa qaylinaya, haddana guryahooda habeen iyo maalin ku hurdaa, waxay ku hurdaan waxa la yidhaahdo nabadgelyo. Inta yare aynu ku joognaa ku noolnahay waa cashuurtaa yare innagu aynu bixino. Waxaan idiin sheegayaa, maalin dhoweyto qolo annaga naga mida waa hadashay. Xildhibaanka hadalkiisa fasaxgu uu yahay dee inuu hadlo wixii macquula ku hadlo ee aan ahayn wax ka hor imanaya dee magaartay jiritaanka ummadda. Cashuurta ayaa la kordhiyey buu yidhi isagii qaar kaleba. Waxaan idiin sheegayaa horta oo wuxuuna ku daray cashuur ha bixinina weliba. Waxaan idiin sheegayaa ko, horta cashuur la kordhiyey ma jirto. Annaga guddida dhaqaalahaanu nahay, aniguna guddoomadii baana. Cashuur la kordhiyey haba yaraatee ma jirto. Malaa kuwii ka qaaday baa ayaa ahayd idinku. Waxay yare la kordhiyey waxa la
Waa la goynayaa.
Intaa waan hagaajin doonaa.